Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man, how you doing man? Are you single?
Yeah. No.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaadan muuqaalkeena kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar.
Okay.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay waa programkii mid dooro, mid kaliya dooro. Waxaana marti ku ah Cabdulaahi Cumar Vlogs. Insha Allah Cabdulaahi Cumar ayaan soo dhaweyn doonaa. Cabdulaahi Cumar ma foga, khadka ayuu ku jiraa. Waxaa si toos ah khadka uu jiro Cabdulaahi Cumar Vlogs. Cabdulaahi, welcome man.
Welcome, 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 my boy Asad Xaajiyo.
Saataa fiican tahay?
Wallah waa fiican, alxamdulilah. Sidee taa? Dabcan waan ku salaama adigii asxaabtada dhammaan dadku xiranba.
Maasha Allah, waa uu ku salaameynaa. Aad iyo aad oo mahadsan tahay waqtiga qurux badan aadna siisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaynaa barnaamijka aad qeyb ka noqotay. Insha Allah soo dhawaa ku leenahay aniga iyo tiimkaygaba.
Wallahi aniga waan ku faraxsanahay maadaama igu soo casuuntay, sababta barnaamijkan ama fikradan kulliba waxaa kuugu taageerayo. Waxaaba la imaatay adiga fikrad ama iskale barnaamij ka duwan asxaabta kale mise dhalinyarada kale Soomaalida oo sameeya YouTube-ka. Dabcan midaas waan kuugu taageersanahay, waana ku faraxsanayna caawa igu soo casuuntay dabcan.
Sidoo kale brother, anigana waan ku faraxsanahay insha Allah.
Xogaan soo Hadalka shigshigo sababta cabsida leh wax kale maaha.
No problem, no problem. Intaan barnaamijka aan gudgelin ka hor, are you single?
Yeah. No. Wallah cabsida dabad may saaxiib alxan. Waqtigaa la joogaan xaas agteeda xaaskii saana igu soo fiirisay.
Waa isku
May, alxamdulilah, aniga mar dhawaa guursaday, ma fahamtay?
Wow, maasha Allah.
Bisha November dhamaadkeeda guursaday ba.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay iskiin barakeeyo, ilaahna iskiigu arko.
Alxamdulilah, marka cabsidii iga badatay, marka hadda koobaa la igu soo xooriro maahan adaa igu soo gaaray.
Maasha Allah. Sidoo kale halkaan ag salaamina dumaashadeena. Insha Allah barnaamijka gudagelayna.
Insha Allah.
Yeah, okay.
Brother.
Barnaamijka gudagelaynaa. Waxaa halkan ku taala bariis ama baasto, mid dooro.
Dabcan aniga reero baasta ahay, reero baasto. Bariis ha igu sheegin, ha igu sheegin, cadowaana dhex yaalo.
Okay, pizza ama burger?
Pizza, pizza, pizza. Sababtee waa waxyaaba keliya miskal meel markaa haysta saaid ku jeclahay, saaid leeguma sheegi kartaas.
Okay, dalka ama dibadda?
Dabcan dalkeyga, meela ku darsanayo ma lahan haddii Ilaahay nabad nooga dhigo Dhammaanba.
Yeah, of course. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaa kugu xigto Malaysia ama Turkiga?
Wallaahi an Malaysia muddo ma aanan imaanin, laakiin Turki dhowr jeer waa tagay, laakiin haddii la dhahay intee tagaysaa, dabcan waxaa rajeynaa kalka inay Malaysia noqoto insha Allah, si aad kula kulmiyo arrimaheeni asxaabta kala joogtaba Malaysia.
Maasha Allah. May oo kusugaynaa insha Allah, waan kusoo dhaweyn doonaa.
Insha Allah, insha Allah brother.
Okay, waxaa kugu xigo Snapchat ama Instagram?
Snapchat. Ani reer Snapchat ah. Weliba YouTube intaa bilaabin ka hor waxyaabaha saad isticmaali jiray Snapchatka kamid ah.
Snapchat. Okay, in aad sadaqo baxsato ama in aad shaxaad dhiibto?
Dabcan sadaqo, sadaqo meel lagu hurayo ma lahan. Shaxaadii sadaqane isku midna maba ahba, soo ma aha?
Okay, waxaa ku xigto heesaha jaceylka ama kuwa raabka?
Ani heesaha jaceylka marar qaarna waa xisaa, laakiin an mar walba waxaa xisaa laxanka.
Lahanka.
Heese qaar waxaa laga yaaba xitaa inaan u dhegeysin inay ceeb tahay, aan u dhegeysan inay jecel taha u suuroonayo, aleedha heestan si camal waa daadis, laakiin haddoo laxankii ku socdo.
Ma galtahaada laxag la fiirnaba.
Walaa laxanka la fiiriyaa an marka heesaha jaceylka iska dheh baa.
Heesaha jaceylka. Okay, waxaa ku xigo jaceyl ama lacag?
Ah, dabcan jecel, jecel, jecel. Sababta haddii aad heshid ruux bini aadam ku jecel, lacag waxba ma aha. Sababtee qof waliba lacag haddii aad haysatid, guri haddii oo micnaha dad kula joogin qiimo mala. Haddii guri weyn haysatid laakiin jecel iyo family, xaas iyo caruur lahayn, gurigaas qurux ma yeelanayso.
Yeah, of course.
Marka jecelka mar walba number one ah.
Yeah, you are right.
Hadda su-aalaaga waa kasii cabsanaya, bay sii soo adkeynaysaa. Bariis bariis igu soo galaysaa, kadibna hadhow waa daawadaa soo ma hadhowna, kadibna waxyaabo adagaa ka cabsanaya.
Yeah, ma wax adag ma jiro, khafiif waaye yani kulley se ila tahay Khafiif waaye sababtoo ah badanaa yani waxaan fiiriyaa qofka saaxiibada u dhow iyo dadka ay aadka isku dhow yihiin, laakiin maadaama aadan saaxiibadada aan kala qonin waa kuusoo khafiifiyey, laakiin waxay kala kulantahay aad leedahay.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah waa rajeynaa. Kolley waxaa ka cabsana meelahan ay ka filan lahayd iiga soo baxda hadhow.
Ma dhib malaa.
Marka insha Allah waa rajeynaa.
Okay, waxaa ku xigo gabar caata ah ama mid buuran?
Ani gabar buuran ha igu sheegin, ha igu sheegin, gabar caato ah.
Okay, gabar caan ah mise mid aan la aqoon?
Mid aanan la aqoonin dabcan. Oo caan ahayn aniga oo keliya caan ii ah.
Ah, okay, waxaa kugu xigto walaashaada ama xaaskaaga?
Ah, xaaskan intay fadhiso ku jirto. Ah, wallahi su-aasha xoogaa ka hore waxaa daawanayay, intaan had soo galin ka hore waxaa daawanayay videoga oo hoos oo aad ka samaysay. Magacan waa laysku qabsada, wuxuu dhahay magaca qof walba si ugu dhawaaqa ma aqaan. Aan waxaa rajaynayna sax ugu dhawaaqay. Aad dhehaysid wiilkaaga ama xaaskaaga. Haa, marka adina wallahi su-aal adag waay dabcan. Kulleyba xaaskana meel ku taala, walaashana meel ku taala. Haddana anigu walaasheeda walaal oo keliya ma ahan, wallahi hooyana way ii tahay dabcan. Kulley video insha Allah waa rajaynaya inay daawanayso. Iyadoo kulley boqolka ilama joogta, laakiin kulley insha Allah waa rajaynaya inay videoga daawanayso.
Ah, insha Allah. Markii aad dooratay?
Marka dabcan walaasheeda doorana, xaaskaygii. Waa ogtahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay wallahi. Asad waa ka cabsana adiga.
Ma waa dumaashi, raal naqde, raal naqde.
Okay.
Waxaa kugu xigo Samsung mobile ama iPhone?
Aan reero iPhone ah. Samsung weligay ma baqaadanin ba. iPhone markuu soo baxday lahaa hata reero iPhone leh.
Yeah, okay, Muqdisho ama Hargeysa?
Ah, wallahi ani horta asalkayga reer Muqdisho ah, Muqdisho aan kasoo jeeda, laakiin haddii la intee booqanaysaa, dabcan waxaa jeclaa kalkaa inay reer Hargeysa booqo, sababta Muqdisho October ay ugu dambeysay. Insha Allah haddii la dhaha intee booqanaysaa, Hargeysa dabcan, sababta xaaskaygana waa reer Hargeysa, anigana waxaa jeclaa insha Allah inaan Hargeysa booqdo kalkaan.
Okay, insha Allah. Waxaa kugu xigo Burco ama Burama?
Boorama ma aana maqla, laakiin asxaab badan waxaa leeyahay reer Burco, ayadana waxaa dooranaa kalkaan Burco.
Burco. Okay, waxaa kugu xigo Ferrari ama Lamborghini?
Ferrari dabcan, taas hadalka ma taagna.
Okay, Bentley ama Rolls Royce?
Rolls Royce, alaabta Ingiriiska.
G Wagon ama Urus?
G-Wagon. Adiga qofka baabuurta raaxaysa ogtaamiya dhankaas ay iga soo weerartay.
Yeah, waxaa waaye guddi waa kasoo shaqeeya, qof walba wuxuu markaas yani oo experience u leeyahay ama hobbigiisa aan kala ogahay, soo ma?
Wallahi taasoo wax keliya kugu taageer dadaalkii fikradaha ala yimaadid. Kulle dabcan waan rajeynaa Soomaalida kale iyo dhalinyarada kale inta soo joojiyaan dadka ku mashquulaan, qof walba fikrad la imaado.
Thank you. Thank you so much.
Wallahi waana kugu taageeraa, brother.
Aad iyo aad umahadsantahay, brother, aad iyo aad umahadsantahay. Marka hadda maxaa dooratay? Urus maa dooratay?
May, G-Wagon.
G Wagon.
Ah.
Okay, waxaa ku xigo BMW ama Mercedes?
Haddii la dhaho xagga orodkii sportiga, dee macnaha asxaab raacayo kale, BMW amse BMW, laakiin haddii la dhahay familki waxyaabaas, Mercedes, laakiin anin BMW.
BMW.
Ahaanteeda ha.
Okay, SUV ama supercars?
Supercars.
Okay.
Sababta SUV dadka family waa, ani weli family ma gaarin.
Supercars.
Insha Allah marka carruur badan imaado markaas leeyahay.
Ah, super, hadda supercars waxa waaye adiga dumaashi ma ka badna miya?
Ha, kama badna, saddex xeer ma jiro, no.
Ah, okay, fanaan ama youtuber?
Wallahi ani ahaantii youtuber, fanaannimo may, waa iska soo horjeednaa, sababta hadda ka hora xitaa codkeyga bada cod fanaan ahayn ba, no. Marka ani fanaannimo ka soo horjeednaa.
YouTuber waa jeed.
Ha, haddii aa ku heysata bis waay, subscribe dhan way kaa tagayaan, ma fahanta marka.
Ma meesha loo dhow, okay, meesha loo, okay.
Okay.
Okay, waxaa kugu xigo Suldaan Seraar ama Khadarkiyo?
Labada fanaana ugu jeclahay iyo labada fanaan haddana si shaksi isku naqaan ama si shaksi a ula kulmo waa labadoodba, laakiin waxaa dooranaa Qadarkeeyo.
Khadarkiyo. Okay, waxaa kugu xigo Mursal Muuse ama Dayax Dalnuurshe?
Mursal Muuse, sababta heestiisa ugu dambeysa ayaanta si aad u dhegeysanayaba.
Okay, Fiska ama Kabayare?
Dabcan Fiska, Fiska, Fiska had taageeraa.
Okay, Kiin Jaamac ama Xaliim Gubaad?
Kiin Jaamac, sababta Kiin Jaamaca dhowr heesa ka taageera ama ka dhegeystaa badanaa.
Waxaa kugu xigo Najma Nashaad ama Hodan Cabdiraxmaan?
Hodan Cabdiraxmaan.
Liil Baliil ama Sharma Boy?
Liil Baliil.
Okay, waxaa kugu xigo waa Guulid Simba ama Marwaan Yare?
Aad mar walba sisoo adkeynaysaa oo keliya, laakiin waxaa dooranaa Marwaan Yare.
Marwaan Yare aad dooratay?
Ha.
Okay, waxaa ku xigo Asad Xaajiyo ama Donald Trump?
Ah.
Dabcan Donald Trump videoga ma arkaya, laakiin adigaa ku dooranaya.
Waa iska sii dabaaldegaa, waa ogahay, waa ogahay.
No, wallahi qof qaaliya ta, wallahi waa ku dooranaya.
Thank you so
Soomaalida dhan adiga ku wada dooranaya, keligeyga oo keli ma ahan.
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay, waa mahadsantahay. Dadka dilaya maxaa leedahay? Dadkaan i dooran.
Yaa dadka adiga ku dooranina?
Ya.
Horta adiga waxaad tahay, beenku ma sheega, YouTube-ka keliya Soomaali si aad u wada taageeraan oo se qof cadow lehen amse lagaa soo horjeedin. Waxaana ku leeyahay, wallahi anaa ugu horeyn dad ku taageer, ma fahanti? Waxaana ku leeyahay hore u soco, ma fahanti?
Waa mahadsantahay walaalkay, aad iyo aad waa Sidoo kale adigana hor u soco, insha Allah.
Hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Waxaan ii rajeynaa horumar wacan adiga familkaagaba. Marka Waxaa kalood ku mahadsan tahay adigana waqtiga qurux badan aadna siisay.
Waad ku mahadsan.
Aniga teamkeeb waan kaga mahad celinaynaa, insha Allah. Kuley waxa waaye adduunka walaal uu yahay, halis weeshad keliya.
Been maahan, adigana waad ku mahadsantahay maadaama ay soo casuunto. Waxaana ku leeyahay hore u soco, fikradahan iyo fikradooyin kale ka duwanba waa kaa sugaynaa, insha Allah. Anigana waxaa ahay qofka ugu horeeya kugu xiran, waadna ku mahadsan tahay, waana kugu sii dhiirigelinaa. Waxaana ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtigaaga, waana ku mahadsan tahay casuumaadtaada, insha Allah.
Insha Allah,
Adigii, faamilkaagii, walaalahaaga dhammaan kolleyba waa nii mahad celina, waa nii salaama dhammaan asxaabtaada dhammaan.
Salaamu.
Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Salaamullah walaalkii, adigana waa mahadsan tahay, insha Allah. Caafimaadkuna Allah khayra ku rajeynaa. Bye bye.
Insha Allah, insha Allah, walaalkayga, bye.
Qofkaasina wuxuu ahaa Cabdullaahi Cumar Vlogs oo barnaamijkeen marti ku ahaa. Koley Cabdullaahi Cumar asagana wuxuu kamid yahay idinka, wuxuu kamid yahay Team 27. Sidoo kalena yani qofka badanaa waxaan u fiiriyaa qofkay aad iyo aad ay isku dhow yihiin ama wax uu ka naxay markaas inaan weydiiyo. Laakiin waxaan dareensanahay oo aan aaminsanahay in Cabdullaahi Cumar uu iga faktay, sababtoo ah saaxiibadiis ma aqaani, dadkay aad isku dhow yihiin ma aqaani, ma fahamte? Asxaabteeda, idinkana waxaa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.